Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi khaasa oon la yeelanay Abwaan Maxamed Cabdulaahi Axmed, Abwaan Ciro, oo ah abwaan Soomaaliyeed oo gabayada iyo suugaanta qaybaheeda kala duwan hodan ku ah, islamarkaana tiriyey gabayo kala duwan oo uga hadlayo arrimaha dhaqanka, jacaylka iyo sidoo kaleeto wadaniyadda qaybaheeda kala duwan oo uu kamid yahay dhaqashada geela. Abwaanku waa abwaan runtii wax badan ka tiriyey suugaanta Soomaaliyeedna caan ku ah. Waxaana qaybtan hore uu uga hadlayaa wadaniyadda iyo wacyigelinta bulshada oo uu khaasatan uu ku soo qaatay qaybta ay bulshadu isticmaalaan oo baraha bulshada ah iyo sida qaldan ee loo isticmaalo, isagoo dhalinyarada ka wacyigeliyey in aan baraha bulshada si qaldan loo isticmaalin laguna caayin gabdhaheena Soomaaliyeed ee meeqaamka iyo milgaha wanaagsan leh.
Bulshadeena Soomaaliyeed bulsho waxay ahaan jirtay dhaqanka aad ugu xeel dheer, xishoodo, gob ah. Marka miidiyaha laakiin intuu imaaday aad baan ugu rafaadnay. Waxaad arkaysaa gabdho la caayahayo, dhaqan iyo xeer midna maynan u lahayn. Marka habkay gobi lahayd iyo lawaa heerkii nololeede, dhaqankii halbowlaha ahaa haatan laga guuriyey. Hilbo wada dhashiya gacal wakaa la ishalligayaaye lama helo, hilbo wada dhashiya gacal wakaa la ishalligayaaye, ninba hanaqa wuxuu goynayaa kaa hortiisa ah. Horumar waxaan ku sheegnaa xumaan la isku habayaa. Halqabsiga dadweynaha hadeer hooyacay noqoye, hididiiladii shacabku waa hebel dhaleeceeye, wakaana lagu haasaawayeen ceeba noo harina ma haboono hilinkay martii haadka loo raray. Macnaha dee wax wanaagsan maaha in hooye la caayo, gabdho la caayo, qof waalidoo kaa weyn ama ixtiraam kaa mudan aad caydo. Marka bulshadeenu waxaan leeyahay cayda ha la joojiyo, miidiyaha qaab positive ha loo isticmaalo, negativeka ha la yareeyo, negativeka yuuna badanin. Bulshada hadday negativekeeda badato, waxaa weeye bulsho ahaanteeda way guureysaa. Asal ahaan bulshadu waxay ahayd way ka guureysaa. Marka wax haddii la dhaliilahaya hataa dhalinyarta, halkaa dhalinyartaan leeyahay, wax haddii la dhaliilahaya hataa qaab waxaa loo dhaliilaa professional ah, xigmadaysan. Inta badan siyaasiyiinta iyo dadkan la dhaliilo ee xilalka noo hayo, ayaga laftoodu waxaan leenahay dhalinyartana dib usoo fiiriya, haddii kale waa idinku soo maqannahay, madaafiic baan idinla dhici doonaa. Mise waxaa weeye dhalinyarta iyaga laftooda wax dhaliilahayana si xurmad iyo wanaag iyo ixtiraam ku dheehan yahay waxa u dhaliilaan oo waxaa weeye garasho ku jirto. Marka bulshada miidiyaha waxaan leeyahay waa seef laba af leh, yaan lagu hungoobin.
Qaybtana Abwaan Ciro wuxuu oga hadlayaa gabaygiisan faahfaahsan oo runtii af Soomaali badan iyo naxwo tirabeel ah ku daahan tahay dadka xilalka loo dhiibay, iyadoo isagoon si gaara u magacaabin marka hore siday dadka ugu nacamleynhayaan, islamarkaana u beerlaxawsanayaan, xilka marka ay qabtaanna ay u hilmaamaan dadkii abaalka u galay. Abwaan, gabaygaasi waan ogahay wuu maldahan yahay, cid gaarana kuma socoto oo waa mid guubaabe ah, waxba yaysan siyaasiyiintu farta isku godine. Bal gabaygaas nooga dhac.